Komishanka Tacliinta Sare ee Qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ayaa waxa uu tababaro qabtay jaamacadaha gobolka Maroodijeex. Tababarkan ayaa ku saabsanaa sida ay komishanka iyo jaamacaduhu u wada shaqayn lahaayeen, waxaana halkaasi hadal laga soo jeediyey qaar ka mid ah mas-uuliyiintii ka socday jaamacadaha, waxaana sheegeen in tababarkan uu muhiim u yahay wada shaqaynta iyo dardargelinta shaqooyinka dhex yaala hay-adaha dowladda iyo sidoo kale jaamacadaha dalka.
Ka jaamacad ahaan iyo runtii jaamacadaha kale waxaan aada u rajeynaa runtii in la shaqeyno. Marka la wada shaqeeyo ayay wax hagaagi karaan. Markaas baynu tayada iyo horumarka qaran ee waxbarasho runtii meel gaadhsiin karnaa. Gacmana wada jir bay wax ku qabtaan. Arrinta kale inaan aada u bogaadinaya runtii waxa weeye arrinta lasoo qaaday ee ah xeerkii tacliinta sare ee qaranka in la dedejiyo lana dhammaystiro. Kaasaa runtii jaangoyn doona kaalinta jaamacaduhu yeelanayaan, kaalinta komishinka tacliinta sare yeelanayo iyo runtii habmaamulka iyo haykalka wada shaqeyneed ee jaamacadaha iyo guddiga tacliinta sare yeelanayaan.
Waxyaabaha aadka muhiimka u siyaanaya ayna kaga maarmi doono systemkan waxaa ka mid ah hubinta ardayga, hadday tahay waddanka gudihiisa iyo jaamacadaha dhexdooda iyo hadday tahay dibaddaba. Wuu inaga caawinaya systemkani, waayo inta ugu badan gudahana cid lagu canaantaa ma jirto, oo waxaynu ognahay ardayda gudaheenna socotaa inta ugu badan hubintoodu waa adag tahay. Waxaynu ictimaadnaa un ama aynu qaadanaa waraaqaha ardaygu noola imaado. Inta ugu badan shaki ka muujino in ardaygu gradeka ama waxa weeye sanadka uu fadhiisanayo transferka inoogu yimi ay adag tahay in si saxa aynu hubino. Jaamacadana inta ugu badan ay ku adag tahay in iyaga dhexdooda iska hubiyaan.
Ardayda qaybta ku taala Gabiley, Timcade, tababarka waanu soo qaadanay. Qaybtan imika joogta Hargeysana qaybtan bay la qaadan doonta haddii la yidhaa. Marka madaxda dee dadka technicalka jaamacada soo dirsadeen ayaa wixii talaa ah, wixii barnaamijka lagu darayo soo kordhin doonaa. Laakiin muddadii koobnada ee tacliin sare ee maamulka cusub ay joogeen wax badan baa qabsoomay oo jaamacad ahaan aanu soo dhaweynaynaa.
Dhankooda waxaa halkaasi hadal laga soo jeediyey komishineer Jaamac Cabdifalaash iyo sidoo kale guddoomiyaha komishanka tacliinta sare ee Somaliland, Brofesor Xasan Cumar Halas, waxaana ka mid ah hadalladoodii.
Baa lagu waday uun dee maaragtay waxa weeyaan kolba waayaha iyo duruufta jirta, laakiin iminka xeer jaamacadihii iyo komishinkii tacliinta sare iyo qaranka kala haga oo maaragtay waxa weya nidaamkii iyo maaragtay loo raacayo oo dhanna tilmaamaya ayaa isaguna inoo dhammaaday. Waxaan isleeyahay labadaa qodob waa wax weyn oo runtii tacliinteena sare wax badan ka bedeli doona. Waxyaabaha kalena xoogga saarnay waxaa ka mid ah midaynta manaahijta oo kale. Kooraskii koowaad course course baan u wadnaa, kuliyad kuliyad baa loo gudbi doonaa. Iminka Ingiriisida ayaanu ku bilownay oo la mideeyey oo la dhamaystiray saacadaheeda, bugaagteeda la raaco, course outlinekeeda iyo dhammaan maaragtay waxa weeyaan ahdaafta iyo ujeedooyinka laga leeyahay maadada inuu ardaygu markuu dhamaysto laga gaadho.
Waxaa xaqiijinayaa xitaa ka jaamacadda labaad galaya, secondary galayaay, waa inuu haystaa secondarygiisii iyo digriisii koowaad ay ku caddahay meesha. Haddii halkaa laga helo ayuunbuu yahay arday muxuu ahaa authentic ah oo muxuu ahaa dee jaamacadda geli kara. The same is true hadduu sidoo kale PhD qaadanayo, waa inuu recordkiisii la hayaa from secondary iyo first degree iyo second degree la hayaa. Waxaasoo dhan yaa ku caddaynaya. Wuxuu kaloo caddaynaya macallimiinta wax dhigaysa jaamacadda ka dhigaysa iyo ardayda ku jirta iyo levelada kale yihiin iyo barnaamijkay qaadanayaan iyo GPA-doodii, arday walba halkaas iyuu ka caddaynaya. Haddii loo baahdo oo kale banaanka, haddii arday banaanka u baxaysto jaamacad tegayo, adduunka tegayo, waa meeshii laga eegayay recordkiisii, waa halkaas laga eegaya. Intii odhan lahaa maxaa waraaqii qora iyo waxaa laga eegaya online, waxaa laga eegaya muxuu ahaa databaseka laga eegayaa, HIMSka laga eegaya. Hadduu banaanka ka yimaadana sidoo kale waxaa la warsan karaa, xiriir baa lala yeelanaya dadkii bacadu ka yimid oo muxuu ka soo baxay. Markaa waa wax laga caawinaya maamulkeena iyo shaqaynteeda, oo waxaa kaloo aad uga caawinaya dadka upgradingkii. Ma dhici karto qof upgrading muxuu ahaa dhexda ka soo galay ama aanan isagoon digriisii koowaad haysan degree ka labaad qaatay, ama isagoo secondary haysan jaamacad galay, ama isagoo muxuu ahaa first degree haysan second degree u booday. Waxaasoo dhan baa ayuu qabanaya, ayuu capture garinaya maskani. Marka wada shaqaynteenii iyo muxuu ahaa isku xidhnaantii jaamacadaha iyo muxuu ahaa hay-addu aad buu hagaagayaa.